Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan oo aan meel kastaad adduunka joogtaan, walaalayga sharaftal, kusoo dhawaada barnaamijkan aan oga hadli doono dhowr arrimood. Arrinta koowaad waxay tahay, walaalayaal, waxaanu wada ognahay dalka Soomaaliya inuu dhibaato ku jiro, islamarkaana 27 sano dagaal joogto ah iyo dowlad aan xoog lahayn uu dalka ka jiray. Waxaase la yaab leh, iyadoo aan ognahay dhibaatadaas inay jirto, inay jiraan dad Soomaali nala sheeganaya oo afkeena ku hadlaya, islamarkaana ku howlan siday Soomaali u kala dili lahaayeen, oo har iyo habeen qabyaalad iyo qurun saas u buufinaya. Dadkaas oo loo yaqaano click quute, macnaha waxa weeye been ayay waxay rabaan inay ka macaashaan oo ku macaashaan. Waxaase iglaal siyaa badan dadka noocaas oo kale ah inay haystaan dad dhegaysta oo buunbuuniya oo daawada. Waxaa kaloo cajiib ah dadka waddaniyiinta ah ee xaqa ka hadla ee runta u hadla inaysan haysanin dad sidaas oo kale ayakana u buunbuuniya oo u hadla. Runtii ma islihi la tirso ama wax ka sheeg dadka noocaas oo kale ah. Waxaan aaminsanahay inaan magacyadooda sheego xataa uma qalmaan. Waxaase muhiim ah inuu qofka Soomaaliga ogaado oo uu isweydiiyo: warheedhe, ninka Soomaaliya madaxda ka ah ee kula qabiilka ah muxuu qabiilkaada u taray? Walaalayaal, laga soo bilaabo Aadan Cadde, Allah subxaana wa tacaala ha u naxariistee, ilaa uu maanta Farmaajo joogo, intaas Soomaali madax soo martay laguma hayo nin reerkiisa wax taray. Saas darteed ma waxaan inaad isweydiisid weeye, ma waxaad u dagaalamaysaa oo u qaylinaysaa nin ree hebel ah oo aan isku ree hebelnahay? Maxaa jaga hebel loogu magacaabi waayey? Waxaad ogtihiin inay dadkii gaajo u dhimanayaan. Waxaad ogtihiin inuu dalkii abaar ka jiro. Waxaad ogtihiin, walaalayaal, inay colaad jirto. Waxaad ogtihiin wiilasheena inay badda ku baaba'een. Maanta Soomaaliya uma baahna qof kala dila iyo qof kala qobqoba. Waxaan leeyahay dadka arrimaha noocaas oo kale ku howlan, walaalayaal, wakhtigiina oga faa'iidaysta oo juhdigiina iyo mataqaanaa dadaalkiina ku bixiya sidaad Soomaali iskugu soo dhoweyn lahaydeen. Waxaan kaloo leeyahay shacabka Soomaaliyeed ee baraha bulshada ku xiran, walaalayaal, wanaagga taageero oo dadka mataqaanaa wanaagga ka hadla ayakana garab hala siiyo. Waxaan halkan qodobka labaad kula hadlayaa madaxweynaha Soomaaliya Farmaajo. Madaxweynaha wuxuu dooran yahay ama jagada hayaa in ka yar bil. Waxaa uga hartay 4 casho bil, waxaana isla markiiba soo baxday daldaloola muuqda. Madaxweynaha waxaan leenahay, go'aankaadii ahaa ee aad ku dhawaaqday qofkii qarax soo sheega $100,000 ayaan siinayaa inaad ka laabatid. Arrintaasi waxay horseedi kartaa in qaraxyo fara badan lasoo maleego, islamarkaana qof walba uu sheegto inuu qaraxaas asaga soo sheegay, islamarkaana halkaas ay dowladda dhibaato weyn ka soo gaarto. Waxaa laga yaabaa qarax in $1,000 lagu soo maleego, adigana 100,000 lagaa qaato, isla markaas 100,000 kunna lagu soo maleego 100,000 oo qarax. Marka waad dareemi kartaa, waxay noqon kartaa suuq khatar ah. Sidoo kale madaxweynaha waxaa noogu baaqaya oo ka codsanaya marka uu hadlayo, uu shacabka la hadlayo, inuu ka fiirsado erayadu ku hadlayo, inuu iska ilaaliyo waxyaalaha keeni kara xasaasiyadda, inuu ka fiirsado erayada erey bixinta uu bixinayo. Waan ognahay madaxweynaha waa bashar, qof kastoo bini aadanna qalad uu ka dhici karaa. Marka laakiin madaxweynaha waxaa la rabaa inuu qaladkiisa garwaaqsado oo dadka cadowga ku ah jiritaanka Soomaaliya iyo inay yeelato hoggaan nadiif ah inuusan fursad u siinin. Saas darteed madaxweynaha waxaan leenahay, marka aad hadlaysid madaxweyne, intaadan ku dhawaaqin ka fiirso. Waxaa aad iyo aad loo hadalhayay markii aad ka hadlaysay qaraxii lagu laayay 30-ka qof, Allah u naxariiste. Waxaa kaloo mataqaanaa haddana marmarsiyo laga dhigtay markaad tidhi maxaabiis ayaa beeraha lagu falaya. Dadka waxaa suubinaya waa dad aad iyo aad u liita, laakiin waxaanu ku odhanaynaa madaxweyne, fursad ha u siinin. Sidoo kale waxaan halkan kala hadlayaa taageerayaasha madaxweynaha. Waxaan leeyahay madaxweynaha Farmaajo waa loo hanwen yahay, waxaadse ogaataan inuu bashar yahay, hana ka badbadinina, wuuna gafi karaa, wuuna asiibi karaa. Waxaanse aad iyo aad uga soo horjeedaa in la yidhaahdo Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ayuu shan sifo ka shabahaa. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, walaalayaal, afdalu khalqillaah buu ahaa. Ilaahay wuxuu abuuray wixii ugu fadli badnaa ayuu ahaa. Qofuu Ilaahay abuuray cala alitlaaqi qofkii ugu fadli badan ayuu ahaa calayhi salaatu wasalaam. Saas darteed walaalayaal, khalqiga Ilaahay qofkii ugu fadli badnaa in maanta lala simo Farmaajo, waxaan u malaynaya Farmaajo qudhiisa raalli kama ahan. Saas darteed waxaan leeyahay ka digtoonaada in magaca diinta Islaamka dadka lagu marin habaabiyo. Farmaajo waa bashar, waa uu khaldamaya, waana la saxaya. Waxaan leeyahay laakiin si caqli leh ha loo saxo. Waxaan Ilaahay subxaana wa tacaala ka baryayaa inuu dalkan u yeelo Dowlad xooggan, islamarkaana dhibaatada ka saaro. Oo walaalkii Naasir Cadceedoodin leh, xasuusnaada inaad wanaagga faafisaan, xasuusnaada inaad shacabka xog sheegtaan. Baaraka Allahu fiikum waaxsana Allahu ilaykum wajacala aljannata mathwaakum. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.